Dardaaran. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayaa isagoo Cali bni Abi Daalib la dardaarmaya ku dhahay: Caliyow, ha seexan habeenkii adiga oo aan shan samayn. 1, adiga oo aan Qur-aanka dhammaystirin. 2, adiga oo aan 4000 oo dirham sadaqa ula bixin. 3, adiga oo aan Kacbada booqan. 4, adiga oo aan xafidin meesha aad jannada ka degayso. 5, adiga oo aan qancin kuwa kaa soo horjeeda. Wuxuu ku dhahay: Sidee ayay u suurogelaysaa, Rasuulkii Ilaahayow? Markaa wuxuu ku yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam: 1, haddii aad akhrido saddex jeer Suuratul Ikhlaas, waxaad dhammaystirtay Qur-aankii. 2, haddii aad akhriso saddex jeer Suuratulfaatixa, waxaad sadaqaysatay 4000 oo dirham. 3, haddii aad akhrido 10 jeer laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxaad booqatay Kacbada. 4, haddii aad akhrido 10 jeer laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, waxaad xafiday meesha aad jannada ka degi lahayd. 5, haddii aad akhrido 10 jeer astakfirullaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, waxaad qancisay kuwii kaa soo horjeeday. Haddaba walaalka muslimka ahow, caawa ku bilow, waad aflixi in shaa Allahu.